رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Jidkii baan ku jirnaa weli. Baabu hal yusalli, ma dujinayaa alimaamu imaamku biman xadara, cidda soo xaadirtay masjid ka timid, wa hal yakhtubu, mana khudbayaa yowma jumucati, jumcada maalinteeda, fi lmatari, roob hadduu jiro. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma annahu ibnu Cabaas ayaa khataba, khudbeeyey, annaasa dadkii ayuu khudba u akhriyey, fii yowmin maalin, dii radqin, dhoobo u saaxiib ah ama dhiiqo. Fa amara almu'adina, mu'adinkiibuu amray, lamaa balaqa, markii uu gaaray xaya cala asalaah, qaala inuu yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: qul dheh alsalaatu fi alrixaal. Xaya cala asalaad waa salaada u imaada. Booskii aad ka dhihi lahayd waxaad dhahdaa alsalaatu, salaada waa fi rixaali, guryaha dhexdooda, meelaha aad degan tihiin kutanada fiiriyey bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaar ka kaloo dadkiiba is eeg eegay, faka'annahum waaba sidii ayagoo ankaruu inkiray, way ku inkireen waxaan maxaa loo samaynayaa oo kale. Faqaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: ka'annakum ankartum haada, waaba sidii idinkoo inkiray arrintan miya, macnaha diidan. Ina haadaa, arrintan oo ah xaya cala asalaad booskeeda in lagu bedelo alsalaatu fi alrixaal, facalahu waxaa sameeyey man shaqsi huwa asagu khayrun minii, iga khayr badan aniga, yacnii annabiyu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Inahaa casmatun, waana casmi, casmi waaye buu yiri, arrintan waa arrin go'an. Wa innii anigu karihtu, waxaan nacaa oo nacay an uxrijakum, inaan idin dambaajiyo ama idin dhibo, oo xaya cala asalaad haddii la yidhaahdo la maqlo waa qasab in la yimaado. Ninkii indhoolka waatuu rasuulku ku yidhi: ma maqlaysaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax? Haabuu dhahay. Idan fa ajib buu yidhi, imow, inaad timaado ayaad ku qasban tahay. Laakiin haddii salaada guryaha ku tukada la yidhaahdo oo xaya cala asalaa booskii la dhihi lahaa laga celiyo oo laga bixiyo, markaa dembi ma idinku noqonayo. Can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala rajul, nin baa yidhi oo min al ansaari, reer ansaareed ah, innii anigu laa astatiicu, ma awoodi kariba, asalaata, salaad, macaka, la jirkaaga, inaan salaad kula tukada anigu ma kari karo. Qaala rajul min alansaar: innii anigu laa astatiicu asalaata, salaada ma kari kari buu yidhi, macaka, adi micigaaga aan kula soo tukado. Wa kaana rajula, nin buu ahaa dakhman cayilan. Fa sanaca lilnabiyi, nebigaa wuxuu u sameeyey tacaaman, cunto. Fadacaahu ilaa mansilihi, gurigiisuuna ugu yeeray oo wuxuu yidhi: anigu ma kari karo, roobku hadduu yimaado ma gudbi karo meesha, hal maalin ii imoodoo guriga iigu tuko. Markaasuu rasuulku casuumad u sameeyey. Fadacaahu, wuxuu ugu yeeray ninkii nebiga ilaa mansilihi, gurigiisa. Fa basata lahu, wuxuu u fidiyey xasiiran, dirin. Xasiirku weli marka laga sameeyo caleemaha timirta. Wanadaxa, wuu rusheeyey darafal xasiiri, xasiirta iyo dhambasha amase ma taqaannaa dirinta darafkeedii. Waxaa dhici karta inay dirin weyn ahayd oo meel yar oo ka mid ah say ugu istaagaan uu ka rusheeyey. Fa sallaa, wuu tukaday nebiga calayhi, xasiirkii korkiisa, rakcateen buu ku tukaday.
Rajul, nin baa yiri oo min aali Jaaruudi, reer Aali Jaaluud ah, liAnas ayaa wuxuu ku: akaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu ma ahaa, yusallii mid tukada adduxa, ma barqaduu tukan jiray? Qaala Anas wuxuu dhahay: maa ra'aytuhu, ma arkin anigu, sallaahaa, rasuulkoo duxa tukanaya, ilaa yowmaidin, maalintaa ma ahane. Maalintaa maahane anigu weligay ma arkin rasuulkii Alle oo duxa tukanaya. Anas ma dhihin ma tukada nebiga duxo oo ma tukanin, laakiin wuxuu yidhi anigu ma arkin. Hadduusan asagu arkin, kheyrkiibaa arkay, dad asaga aan ahayn ayaa arkay. Baabu idaa xadara atacaamu, cunto haddii la keeno, wa uqiimat isalaatu, salaadana la aqimo, maxaa la sameynaa? Xaya cala salaadii baa baxaysa oo la dhahoyaa, hilibkii muufadina waa lasoo dhigay, maxaa la qabanayaa waaye. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qudima, haddoo geliyo oo la keeno, alcashaa'u, cashadii, fabda'uu bihi, cashada bilaaboo cuna, qabla an tusalluu, intaydan tukanin ka hor, salaata almaqribi, salaadii maqribeed. Salaada maqribka intaadan tukanin ka hor cashada cuna. Maqribka muxuu u yiri? Maqribka inta badan wuxuu ka yimaadaa soonka, oo maantao dhan haddaad sooman tahay, cuntana la keeno, waad marka hore afurtaa, kadibna maqribka la tukadaa. Macnuhu sidaabaa loola jeedaa. Walaa tacjaluu, ha ka degdegina, can cashaa'ikum, cashadiino si fiican feeraha u saarta, cuna seeraha, amase mar walba ama salaad walbaba ha ahaato, waa isku mid. Waxayse fuqahadu tilmaamayaan oo ay leeyihiin marka saa la yeelayo waa marka sida soonkoo kale baahi adag ay jirto. Ilaan soonka qofku maantao dhan buu baahnaa, salaada intuu ku jiro waxna uusan cunin dhibkeeday leedahay. Waa inuu marka hore wax cuno, kabacdina salaada uu tukado. Haddii salaadaha kale ay saa noqoto laftigeedu waxay leeyihiin waa qofka haddii tashaq uu yahay oo mar walba laga yaabo inay kusoo dhacdhacda raashinkii, ama waa iska dharagsan tahay, wax saas uma baahnid, haddaad wax yaroo cuntay, cashadii ama cuntaa la keenay, salaadii waa la aqimay, waad ka maarmi kartaa, waad iska baxaysaa, waad soo tukanaysaa hadday baahi jirta maahane. Baabu man kaana, qofkii ahaaday ayuu baab u yahay, fii xaajati ahlihi, ehelkiisa xaajadooda, oo fa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, oo fa kharaja, markaa baxa. Ehelkiisi buu saacidayaa, gurigii buu howlka qabanayaa, sariirtii buu fidinayaa, asoo ehelkiisa xaaskiisa jeeday saacidaya oo xaajadoodii baahidooda ku dhex jira oo howl u qabanaya, yaa salaadii la aqimay, wuuna baxay. Can Caaishata radia allaahu canha annahaa Caaisho su'ilad, waa la weydiiyey, can innabiy, nebiga xaggiisaa la su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa la yidhi: maa kaana yasnacu, muxuu ahaa mid sameeya nebiga, fii beytihi, markuu gurigiisa joogo? Marka uu gurigiisa jooga rasuulku muxuu qaban jiray? Su-aashaasaa Caaisha la weydiiyey. Qaalad waxay tiri: kaana wuxuu ahaa, yakuunu, mid ahaanayo ku dhex jira, fii mihnati ahlihi, ehelkiisa khidmadooda, xaasaskiisuu u kaalmayn jiray, yacni wa khidmata ahlihi, ehelkiisa khidmadooda. Nebi Moxamed gurigiisuu ka shaqayn jiray, wuxuu saacidi jiray dumarkiisa, wixii howl ah oo guriga yaaluu la qaban jiray. Caaisha waxay leedahay rasuulku markuu na kaalmayn jiray, kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, tacni khidmata ahlihi, fa idaa xadarat isalaatu, salaadu hadday dirto oo wakhtigii salaada la gaarana, kharaja ila asalaati, salaaduu u bixi jiray. Ragga maanta jooga bannaankay fadhiyaan oo saaciditaan ma jiro hadduusan shaqo lahayn. Haddiima salaadana guriguu soo gelaya, xaalkaasaa dhaqankeenu yahay. Nebigu saa ma ahayna, xilliga uu faadiga yahay ehelkiisa u qidmaynaya, qawsha guriguu la qabana, salaadii ma maqaliyey, sakiinta midida qaada waxa uu ahaa intuu dhulka dhigo yuu ayar masaajidka aadi jiray. Baabu man salla, qofkii dujiye baabkood baab ayuu u yahay, binnaasi, dadka, wahwa asagoo laa yuriidu, aan doonaynin, ilaa an yucallimahum, inuu bara maahane, salaata annabiyi, nebiga salaadiisa, sala allahu calayh wasalam, iyo Iyo wa sunnatahu, sunnadiisa. Qof baa waqti salaadna ma aha, waa inuu dadka tusiyo. Matal muxaadaraad akhrinaysaa, waqti salaad ma aha. Muxaadarada aad akhrinayso ayaa waxaad rabtaa wax kaga hadashid salaada. Dadkii ku fiirsanayay, ku dhegaysanaya, intaad istaagto yaa salaad xiranaysaa, adoo ula jeeda inay arkaan salaadaa tukanaysid, kadibna ay kaa bartaan, tacliimna uu markaa u noqdo, tacliimna uu markaa u noqdo. Saasaa markaa ayaa bannaan oo qofkii saa sameeya waaye. Can Maalik bin Xuwayrithi qaala wuxuu yidhi: innii anigu la usallii, waan idiin tukanayaa, bikum adinka, inaad bal aragtaan salaadayda. Wamaa uriidu, mana doonahaye, assalaata, salaadoo anigu ujeeddadaydu ma aha inaan salaad tukado, laakiin usalli, waxaan u tukanayaa, kayfa ra'aytu, sidii aan u arkay, annabiya sala allahu caleyh wasalam oo yusallii, tukanaya. Bacdamaa saxaabi aan ahoon rasuulka la kulmay, nebiga suu u tukanayana aan arkay, yaan rabaa inaan idin tuso ood aragtaan salaadii nebiga sida ay markaa ahayd. Baabun, wuxuu baab u yahay ahlulcilmi, ahlulcilmiga, waalfadli, iyo dadka fadliga u saaxiibka ah, axaqu, ayagaa ku xaqnimo badan, bilimaamati, hogaaminta, inay dadka imaam u noqdaan oo ay salaada ka bixiyaan, ayagaa u awliyeysan. Can Caaishata radia allahu canha, ummi almu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, xadiidun, xadiidkii aan soo marnay ahaa muruu Abaabakrin yusalli binnaas, war amra Abuubakar dadka ha dujiyee, taqadama, wuu noo soo hormaray xadiidka. Wa fii haadihi ariwaaya, riwaayadan iyo werintaana waxaa ku sugan, qaalad inay tiri: qultu, waxaan idhi, ina Abaabakarin, Abuubakar, idaa qaama, hadduu istaago, fii maqaamika, booskaaga, lam yusmic, ma maqalsiin karo, annaasa, dadka, min albukaa'i, oohin darteed, oohin daraaddeed dadka ma maqalsiin kara qiraa'ada. Famur, far, Cumara, Cumar amar, oo Cumar waxaad fartaa, falyusalli linnaasi, dadka ha dujiyo. Rasuulkii Allow, Abuubakar ma awoodi karo inuu dadka qiraa'ada maqalsiiyo, ma dujin kara dadka. Macnaha oohinta qur'aanka markuu akhrinayo indhihiisaa ka qaalib noqonayo, Abuubakar wuu ooynayaa. Cumar far dadka ha dujiye. Faqaalad Caaishatu, Caaisha waxay tiri markuu nebigu ka diiday, faqultu lixafsata, Xafsa waxaan ku idhi, quulii, u ilaah oo waxaad u dhahdaa, lahu, rasuulka, ina Abaabakarin, Abaabakar, idaa qaama, hadduu istaago, fii maqaamika, booskaaga, lam yusmic innaasa, dadka ma maqalsiin karo, min albukaa'i, oohin daraaddeed. Dadka qiraa'ada iyo qur'aanka akhrinta ma maqalsiin kare, waa ooynayaa. Famur Cumara, Cumar amar, falyusalli linnaasi, dadka ha dujiye. Xafsa kama fiirsanin. Fa facalad, way samaysay Xafsatu, Xafsa intay fag tiri iyo nebiga u tagtay, arrintii ku dhahday. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, mah mah waa kelima sajri ah, waa kelimo caan ah. Jooji waxaan hadalkaa ha igu dhihin, arrintan ka har. Mah, ina kunna, idinku, la antunna, waxaad tihiin, sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf sawaaxibtiisa. Yuusuf xilli baa la shirqooli rabay oo gabadhii markay dalabtay ee Ilaahay ka badbaadiyey, suuqii baa loo geliyey, qabbaankii, shaqaalihii, khaadimkeedii yay dalabtay casiiska naagtiisa. Suuqaa dumarkii ku qaxba cabay. Intaa kadib ayaa waxay samaysay martiqaad, tufaax, canab, liin, moos, waxbay usoo dhigtay, midina way u saarsaartay. Markaasay intay tiri, Yuusuf aabay, ku dhex bax, ka shaqay gabdhahan korkooda. Saas ay hal mar intay u arkeen, Allahu akbar, markay arkeen quruxdiisa sida uu yahay, waa jab ama cad qamarka ka mid ah Yuusuf calayhi salaam. Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna, gacmihii baa la shafay. Meeshii tufaaxa la goyn lahaa gacantii la iska jarjaray, gacantiibay iska jarjareen dhammaantood. Faqatacna aydiyahunna waqulna xaasha lilaah maa haa bashar, kan bani aadam maba ahan bay dhaheen. In haada ilaa malakun kariim, waa malag kariim ah.
Waatay tiri fadalikuna aladii lumtunnanii fiih, anaa dalbay nafsadiisa, wuu is ilaaliyo, wuu reebtoomaa. Mar labaad baan dalbi doonaa, hadduu samayn waayo xabsi baan dhigi doonaa. Qiso dheer bay ahayd, ilaa qur-aanka noogu sheegay. Marka makrigaa iyo shirqoolkaa iyo waxaa loola jeedaa, yacni yudhirna hayra maa yabtinna, waxay muujinayeen waxaan calooshooda ku jiray, calooshooda waxaan markaa ku sugnay. Marka ina kunna la antunna sawaaxibu Yuusufa, saasaa loola jeedaa. Muruu fara Abaabakrin falyusalli linnaasi, dadka ha dujiyo. Faqaal Xafse waxay tiri licaashay ku tiri, maa iga tag bay tiri, gola igu ridaye, maa kuntu ma aanan ahayn liusiiba mid kaa hela minkii xaggaaga khayran khayr, weligeyba khayrkaama helin, godla igu ridi jirtay, weligay saasaad i yeeli jirtay. Xaaladaasay markaa tilmaantay. Safar ayadoo lagu jiro, Caaisha rati bay saarantahay, Xabsada mid kaley saarantahay. Caaisha inta la sirsirtay yaa laabaayo iyo bedelbal ee ratigaaga. Maxay rabtaa? Waxay rabtaa inuu Caaisha u maleeyo nebiga uu meesha ugu yimaado. Gabdhaha marka la isla qabo way dhib badan yihiin, tartan baa ka dhexayn jiray. Kuweena maanta ma tartamaane, biyo kuleel iyo ifur iyo balaaya qabtaa iyo taasaa isicirta yaqaanin. Lama sameeyo, waa la tartamaa. Gabadhaas gurigeeda waa inuu kaaga ka fiicnaadaa, quraacdeeda waa in quraacdaadu ka fiicnaataa, guriga caraftiisa teeda kaaga waa inuu ka fiicnaadaa. Markayba maqasho naag baa lagula guursaday, markaasaa taasay ku mashquulaysaa, ma isnadiifinayso. Shukumaankii saakay odayga uu ku qubaystay qoyaankiisa meeshiisa hanaba u imaanaa, waa lagu nacaa. Marka dambe niyaddu waxay raacaysaa meesha kale. Lama sameeyo, laguma mashquulo, waa la fiiriyaa le duqa muxuu jecel yahay, hilibka kalaankalka lagula dadaalaa. Muxuu jecel yahay markuu soo galay inaan laha hadlin, shibtaa loogu dadaalaa. Muxuu jecel yahay? Wuxuu jecel yahay barfuunka magaciisa NG miya saas la dhaho, kiile loo soo gadaa, meesha loo saaraa. Ama dumarka caqligaase anima yeelay kama ka baxay, wallaha layla guursanay, walla yaa lagu nacaa marka dambe. Marka gabdhaha saasay ahaayeene, waxay tiri ii bedel ratiga. Rasuulka sal alla aleyh wasalam markii cabbaar la socdayo meesha la joogay, muxuu ku fahmi karaa? Ratiga Caaisha, ratiga Caaisha lou aaday, Xafsaaba ku jirtaba, Xafsaa ku jirta. Waa lala sheekaystayoo waa la hasaabayoo qaylalay bilowday markii dambe Caaisha saanaa i yeeshay, intaa iga dhacday. Weli athaar waxay tilmaamaysaa intay soo istaagtay yaa meel coos coosa intay lugaha gashatay yay tiri jeclaan lahanba inuu maanta dibiqalooc ay qaniino sida looga reeyay darteed. Marka saasaa la sameeyaa insha Allahu tacala. Waa sir dumarka aan rabo inaan u sheego. Markaase waxay tiri maa kuntu ma aanan ahayn liusiiba minki khayran mid khayr ka hesha xaggaaga weligay. Wa can Anas radia allahu canhu ana Abaabakar kaana yusallii, wuxuu ahaa mid dujiya bihim saxaabada. Abaabakar baa dujin jiray fii wajacin, xanuun dhexdii buu ku dujin jiray, fii wajaci nabiy, nebiga xanuunkiisii, alladii xanuunkaasoo tuwafiya fiihi lagu oofsaday, waa xanuunkii geerida ugu timid nebiga. Xataa idaa kaana markay ahayd yowmu lithnayni, maalin isniinaad, wahum ayaguna sufuufun yihiin dadku kuwa safan fi salaati, salaadii usiin Abubakar uu hogaaminayo dujinayo, fakashafa annabiyu, nebigu wuxuu soo fayday sitra alxujrati, qowlada asturkeedii, gurigii uu ku jiray daahii ayuu kor u qaaday nebiga. Yanduru asagoo fiirinaya ilaynaa xaggeena, waana soo eegayay. Wahwa rasuulkaoo qaa'imun taagan, kaanna wajhahu wejigiisa waxaad u moodaa waraqatu musxafin, kitaabka musxafka warqadiisa oo kale, cadaan iyo jaal ama guduud isku jira, wuu iftiimaya nebiga wejigiisa. Uma tabasama, kadibna wuu dhoola cadeeyey, yadxaku asagoo qoslaaya sala allahu calayhi wasalam. Fahamamnaa, waxaan ku siganoon u dhowaanay oon haminay an taftatinna, inaan ka fidnoobno salaadii, Min alfaraxi, farxad daraaddeed oo biru'yati nebiga aragtidiisa aan ku faraxsannahay sala Allahu calayh wasalam. Dhowr maalmood uma soo bixin. Dhowr maalmood Abuubakar baa dujinayay, laakiin maalintaa nebiga uu ku dhimanayo saasaa intuu qolqolka noogu feyday masaajidka albaabka gurigiisa, masjidkana uu soo fiiriyey anagoo tukanaynaa, yuu nebigu nagu dhoola caddeeyey, waana noo qoslay. Fahamamnaa an naftatina, inaan ka fidnowno ayaan signay salaadii, min alfaraxi naftatina waa biru'yati nabiy, nebiga aragtidiisa sal alla alay wasalam. Fanakasa Abuubakar, Abuubakar wuxuu u soo laabtay calaa caqibayhi, cirbihiisa, gadaal gadaal buu usoo kortay, liyasila safa, suu safka usoo gaaro, safka hore uu ka soo banneeyo meeshuu imaamku ku ahaa. Wadanna, wuxuu u maleeyey Abuubakar, ana anabiya sal alla alay wasalam khaarijun, inuu usoo baxayo, ila salaati, salaada inuu soo aadayuu u maleeyey. Fa ashaara ilaynaa, wuxuu noo ishaaray xaggeena annabiyu, an atimuu, dhammaysta, dhammaystirta, salaatakum, salaadiina. Wa arkha sitra, sitrigiina wuu sii raariciyey, wuu sii daayey, waa qolqolkii. Fatuwafiya min yowmihi, maalintiisasna waa nabiga sal alla alay wasalam. Baab dakhala, qofkii soo galuu baab yahay, liya-umma, suu u hogaamiyo, imaamna uu ugu noqdo, annaasa, dadka. Fa jaa'a, uuna yimaado, alimaamu alawalu, imaamkii horeeyey. Imaamkii horaa yimid, kii ee imaamka ahaa dadka u hogaamiyena wuu galay inuu dadka dujiyo. Maxaa la samaynayaa? Can Sahl bin Sacdin Assaacidiyi ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa dahaba, baxay. Xaggee buu aaday? Ilaa Bani Camar ibni Cawf, waa qabiil magacooda, reer Bani Camar ibni Cawf oo magaalada Madiina duleedkeeda degan, xaafad meesha degan ayuu aaday, liyuslixa, suu u soo heshiisiiyo, baynahum, dhexdooda. Dagaal baa ka dheexayoo gacanqaad baa bilowday, kab iyo bud iyo baakoor iyo dhagaxa laysku tuurtuuray. Nebiga marka wuu maqlay in xaafaddu ay dagaalameen, wuxuu u soo baxay suu u islaaxiyo, liyuslixa baynahum. Fa xaanat isalaatu, salaadiina way dhalatayoo wakhtigeedii baa la gaaray ama soo dhowaaday. Fa jaa'a, wuu yimid rasuulullaahi sala Allahu. Faxaanat isalaatu, salaadiina waa la gaaray. Fa jaa'a almu'adinu, ninkii mu'adinka wuxuu u yimid, waa Bilaale, ilaa Abii Bakarin, Abubakar buu u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Atusallii, ma dujinaysaa, linnaasi, dadka, oo fa uqiima, ma aqimaa?" Abubakar baa la yiri, ayaa la dhahayaa. Qaala Abuubakarna wuxuu dhahay: "Nacam." Fa sallaa Abuubakar, wuu dujiyey dadkii. Markuu salaada xirtayba, fa jaaa rasuulullaahi, rasuulkii alla calayhi wasalam. Rakaca ma tukanin, salaadii buu galay keliya. Mar allaala markuu rasuulku yimid, wannaasu, dadkuna, fi salaati, salaada gudaheeda ay markaa ku jiraan, wannaasu fi salaat, fatakhallasa xataa waqafa fi safi, ilaa safkii uu soo gaaray ayuu gadaal usoo noqday. Fatakhallasa xataa waqafa fi saf, ilaa safkii uu soo gaaray. Ama waa rasuulkoo fatakhallasa, wuu soo dhex maray, wuu soo dhex jiray nebiga, xataa waqafa, ilaa uu soo istaagay, fi safi, safkii koowaad. Fa safaqa annaasu, dadkii waxay guda galeen inay sabciyaan. Fa safaqa annaasu, dadkii baa sacbiyey. Wa kaana Abuubakarna wuxuu ahaa laa yaltafitu, midaan milicsanin, fi salaatihi salaadaheeda. Abubakar markuu tukanayo weligii reed ma fiiriyo, dhinac ma fiiriyo, waa markuu tukanayo. Falamaa markiise akhara annaasu, dadku ay badiyeen, altasfiiqa, sacab garaaci, maxaa dhacay buu yidhi maanta? Iltafat, saas gadaal usoo fiiriyey, gadaal buu soo milicsaday. Fara'aa, wuxuu arkay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam oo safkii ku suganba. Fa ashaara ilayhi rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu u soo ishaaray Abuubakar, an imkuth, nagow, joog, makaanaka, booskaaga. Gacantuu saas usoo yiri, saas.
Joog, joog, joog. Gacanta waad fahmi kartaa, sooma? Saasuu markaa dhahay, animkuth makaanaka, meeshaada ku sugnow. Farafaca Abuubakar qaaday gacmihiisa, faxamida Allah, ilaah buu mahdiyey calaa maa amarahu bihi rasuuluullaahi, wuxuu rasuulku amray oo min daalika arrintaa ah inuu meeshiisa joogo, laakiin ma uusan yeelin. Uma ista'khara Abuubakar, Abuubakar dib buu u soo baxay, xata istawaa, ilaa uu la soo sinmay, fi safi, safka. Mixraabkii waaba ka soo baxay meeshuu dadka ku horseedka ka ah gaaray. Wa taqadama rasuuluullaahi, rasuulkii Allah hormaray, fa sallaa, dadkii buu dujiyey. Mansarafa, markuu ka baxayna, qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakarin, Abuubakarow, yaa Abaa Bakr, Abaabakarow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad ku sugnaato meeshaada, id amartuka, markaan ku amray? Wuu canaantay nebiga Abubakar. Waayo aa meesha joogi weysay? Anaa ku faray oo meeshaada joog ku iri, maxaa dib ugu soo guratay? Fa qaala Abuubakar wuxuu yidhi: maa kaana, uma ahaan, umana habboona, mana u fiicna, libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa asuu iskula jeedaa, Abi Quxaafa wiilkiisa, an yusallii, inuu dujiyo dadka, bayna yaday Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle hortiis ma ani dad ku dujina, nabiga ilaahayoo jooga? Maxaan ahay ani? Aad buu isku liidaya. Nebi Moxamed baa faray inuu meeshiisa joogo, ma uusan yeelin. Waa tacdiim nabigu weyneynaya sal alla aleyh wasalam. See ugu tukanaa nebiga hortiisa? Nebi Moxamed maa gadaashayda ku tukanayuu ula jeedaa. Wuu sharfayaa, wuu ixtiraamayaa, waa weynaynayaa. Saasuu xaalkiisu markaa ahaa. Anaaba ku faraye, maxaa meeshaada u joogi weysay? Mayuu dhahay. Owla iima aha, mana ii bannaana inaan Nebi Moxamed oo saf ku jira hortiisa aan dadka markaa ku dujiyo. Maya, ma soconayso oo mid owla ii ah oo ii ansaxaysa oo ii cuntamaysa maba ahan, buu yidhi. Kow, su-aashaa wuu ka jawaabay, arrintaasi waa uu ka jawaabay. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla intaa kadib wuxuu yidhi haddana, dadkii buu ku soo jeestay: maa lii, maxaa xaalkaygu yahoo, ra'aytukum, aan idiin arkay idinkuna artum sacab garaac, maxaad sacabka u tunteen? Man raabahu, qofkii ku soo cusboonaato ay ku soo dirido, shay-un shay, fii salaatihi, salaadiisa, qof allaala qofkii doona inuu baraarujiyo imaamka shay xadath ah oo yimid darteed baa loola jeedaa, qofkii saa raba inuu sheego, fii salaatihi falyusabbix, ha tasbiixsado, subxaana Allahi dheh. Fa innahu, maxaa yeelay, idaa sabbaxa, markuu tasbiixsado qofku, iltafata, wuu soo eegayaa imaamka ileyhi xaggiisa markuu subxaan allah yidhaahdo. Wa inama atasfiiqu, sacab garaacuse, linnisaa'i, haweenkaa iskale. Nin ragaa tahay sacab buu garaacay, dumarkaa iskale. Ayaga aroosyada iyo meeshaa ka carardhabo, ka baraanburo, sacbaha isku way iska jecel yihiin. Waa waxaan waxba ahayn, waxaan waxba ahayn yay iska jecel yihiin. Gabadha iyo aroosada iyo wiilka arooska marka lasoo gulbina, waa kaa sacabkuun bay garaacayaan. Dad baa khudbayna, sacab kaley garaacayaan. Sheentarkay joogaan, sacab kaley garaacayaan, soo maaha? Inama atasfiiqu linnisaa'i, sacab garaaca haweenka iyo dumarkuu markaa u sugnaaday. Baabu inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Haddii lagu dayanayo, ha ka hormarin, hana la soconin, wuxuu sameeyese sameey. Macnuhu waa sidaa. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: lamaa goortii thaqula annabiyu, nebiga la cusleeyey, waa xanuunkii, qaala wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Asalla, ma tukadeen, annaasu, dadkii? Qulna, waxaa niri bay tiri Caaisha: laa, maya, ma tukanine, hum yantadiruunaka, aday ku sugayaan, aday ku sugayaan. Faqaala wuxuu dhahay nebiga: dacuu, ii dhiga, lii aniga, maa'an, biyo, fi lmikhdabi, baafka dhexdiisa. Mikhdabka waa weelka dharka lagu dhaqo.
Ii keena biyo iigu shuba. Qaalad waxay tiri Caaisha, fa facalnaa, waan samaynay. Faاkhtasala, wuu meyrtay. Fadahaba, wuu baxay, liyanuu'a, inuu hinqado, macnaa inuu bal isku dayo inuu bal lugaha istaajiyo. Fa calayhi, waa la miir daboolay, istaaguu ka dhacay sala allahu calayhi wasalam, sarajoogiisa ayuu ka dhacay. Fa ughmiya calayhi, waa la miir daboolay. Huma kabacdi afaaqa, wuu soo miirsaday oo maankii iyo wacyigii garaadkii yaa u soo noqday. Huma afaaqa, sidaa waaye. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi haddana: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa, waxaan dhahnay: laa, maya. Hum yantadiruunaka yaa rasuula Allahi, way ku sugayiin rasuulkii Ilaahayo, aday ku sugayaan, imaamnimadaaday rabaan, inaad dujisid bay jecel yihiin, inay gadaashaada ku tukadaan bay rabaan, way kugu farxayaan, aday ku sugayaan. Laa, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu dhahay haddana: dacuu lii, ii dhiga, maa'an, biyo, fi lmikhtabi, baafka iigu shuba ama weelka. Qaalad waxay tiri: faqacada, wuu fadhiistay, faاkhtasala, waa ku meertay ama wuu ku weyse qaatay. Huma dahaba, haddana wuu soo baxay, liyanuu'a, suu u hinqado una socdo. Fa uqmiya calayh, waa la mir daboolay, haddana wuu suuxay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Huma afaaqa, haddana meerkii buu soo helay, waa soo fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Mar kastuu soo kaco, ma la tukaday? Salaaddii maa hortee laga baxay? Salaaddii maa layga dhameeyey? Salaaddii maa layga hormariyey? Saasuu dhahayaa sala allahu calayhi wasalam. Huma afaaq, waa soo miiroobay haddana. Faqaala wuxuu yidhi: salla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa laa, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah. Faqaala: dacuu lii maa'an fi lmikhtabi. Faqacada faqtasma dahaba liyanuu'a faugmiya calayh. Huma afaaq faqaala: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa laa, maya. Hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, aday ku sugayaan rasuulkii Ilaahayo. Salaad maxay tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Macna salaad ma naqaanaa? Nebi Maxamed baa yaqaana sala allahu calayhi wasalam. Intii ku dayatoo diinta uga dayatayna way garteen. Bustaa naqaanaa iyo kaniini, afar xabo intuu cabo busta isaaraa, waa kacaa Nebi Maxamed, sarajooggiisuu ka dhacaa, istaaggiisa wallaahi indhow soo kala qaadaa. Salaadaa qalbigiisa ku jirta, salaadaa qalbigiisa ku weyn. Ma la tukaday? May, waa lagu sugooya. Biya isiiya, wuu isku shubaa, waa rabaa inuu bax, wuu istaagaa, riig istaaguu ka dhacaa haddana salahu calayhi wasalam. Xagguu u socdaa? Beytka Ilaahay, guriga Ilaahay, salaadii Ilahi watacaala. Sahay aakhira waaye, waa waxa keliya aakhira ugu horeeya addoonka laga xisaabayo. Wuu ku fakerayaa, qalbigii ku weyn tahay, suu u mirbaxsan yahay. Markuu soo helo, hadalka ugu horeeya wuxuu noqonaa: dadkii ma tukadeen? Isbitaal ma liigeeyi lay waday? Saa ma la ii yeelay? Faalisa ma laygu tegay? Tii wax faalinaysa ma loo tegay? Kakan ma la ii waxeeyey? Ninbuka boqola u talisa, boqol yaysan kuu tali, Ilaahay keliga ha kuu taliya subxaana wa tacaala. Salaadaas ahay laga dhigtaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii dambe wuxuu yidhi: wannaasu, dadku dheh, cukuufun, ay kuwii fafadhiya, fi lmasjidi, masaajidka, yantadiruuna annabiya, nebigay sugayaan, lisalaati alcishaai alaakhirati, waa salaadii cisho. Meeshaanuu ku dhacdhacaya sala allahu calayhi wasalam, meeshaasuu damacsanya inuu albaabka ka soo baxo, lugihiisa tale ma qaadi karo. Mid hadduu dhulka dhigka kala qaad uu isdhaho, rig waa dhacaya. Cabbaaruu maqnaana, wuu soo kaca, dadkii ma tukadeen? Masaajidkay ku sugayaan sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa. Lisalaati alcishaai alaakhirati. Fa arsala annabiyu, nebiga adeeg buu soo diray sala allahu calayhi wasalam, ilaa Abi Bakar, Abibakar dhankiisa, yusalliya binnaasi, suu dadka u tujiyo. Fa ataahu rasuulu, rasuulkii waa u yimid, waa Abuubakar. Faqaala wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tusalliya binnaasi, inaad dadka dujisid. Faqaala Abuubakar wuxuu dhahay: Wa kaana rajulan, nin buu ahaa, raqiiqan, qalbi jilcan oo Qur'aanka ku ooya. Yaa Cumaru, Cumarow, salli binnaasi, dadka duji, ani ma dujin karo. Cumarow, gal oo dadka duji. Faqaala lahu Cumar, wuxuu yidhi: anta axaqu bidaalika, adaa iga xaqnimo badan. Maya, ani ma geli kari, gal adiga. Waa ixtiraam. Waa laisku dhex feera masaajidka samaa maanta dagaal feer waa maqasheen masaajida waxa ka dhacay, masaajidaha agtiina ah waxa ka dhacay waa maqlaysin. Sida laisku ixtiraamaya fiiri, sida laysku sharfaya fiiri. Masaajidka maanta layska billiqaysana, masaajidka maanta lagu dagaalamaa, masaajidka maanta qabiil qabiil loo kala safanaa. Intee dhiman? Dadka waxay dhihi jireen qaylaha diya yarta xaggee loo cararaa? Masaajidka. Masaajidkiiba ka yartayba, masaajidkii ay ka yartay. Intee la aada? Ee duurkunbaa laysku shukeliya. Meeshii loo cararay hadday khayladu ka yartay, intee la aadaa walaalayaal? Adi duji, may adi duji, may adaa iga fiican, may adaa iga fiican, may adaa iga qur'aan badan, may adaa iga qur'aan badan, may adaa iga khushuuc, may adaa iga. Allahu akbar. Allahna waafajiyo. Wax kaloo dhahayna malaha. Ninaad dan kala wataa oo masaajidka soo gelaya, ujeedo kalu wataa, kaa cimaamad qurxoon, kaa qamiis wanaagsan, kaa garweyn, walaysa fii qalbihi mithqaalu dara min iimaan. Qalbigiisa wax yar oo iimaanana ku jira. Ummaddaasay u kala furfurmi lahayd, u kala yaaci lahayd, u kala ordi lahayd. Laga yaabo dan adduun, dan xoolo, dan lacag inay tahay. Aaway jannadii Ilaahay subxaana wa taala? Aaway jannadii Ilaahay? Cumar duji. Maya. Yaa Cumar, Cumarow, salli binnaas, duji. Faqaala lahu Cumar: anta axaqu bidalik. Fasabakar tilka wa baaqiya alxadiid, xadiidka intiisa kalena taqadama, waa noo soo hormaray, noo soo hormaray. Horay ayaan usoo aragnay baabu mataa yasjudu man khalfa alimaam, goormuu sujuudaya qofka imaamka gadaashiisa jooga. Meeshaa inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.